Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ballaaran, kaasi oo iskugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah. Waxaana kulankan lagu soo bandhigayey doorka haweenka ganacsatada ay ku leeyihiin shaqo abuurka, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta ganacsiyada yaryar ee haweenka. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa munaasabadda dabaaldegga sanadguurada labaad ee ururka haweenka ganacsada Hirshabelle. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee ganacsada Hirshabelle, Marwo Qadar Cabdulaahi Raage, waxaana ay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ay lafdhabar u yihiin bulshada.
Gabdhaha oo la dhiirigeliyo, wax soo saarkooda lagu garab istaago, wax walba oo meeshaan ay arkaan oo caqabado ahna waxaa laga rabaa gabdhaha. Gabar kastee socotay qurxoon, wiil garab istaagsan, wiilasha garab istaaga oo gurigooda ay ka soo baxaan amba se la jaar ah amba la ganacsada. Waxaan ka codsanaynaa inayna gabdhaha niyadda ka jebin oo ay barnaamijyo kasta oo ay gabar wadato hore loo wado. Annaga Hirshabeelle Women Business ahaan waxaan barnaamijkan, iyadoo aan barnaamijka laga fahansanayn magaaladeena aniga aan kasoo jeedo oo ku dhashay oo aan hadda ilaa iyo hadda aan deganahay, waxaan ku dhiirigeliyey oo waqti badan aan geliyey inaan dadkii ganacsatada ahay isu keeno, microfinancyadii ku xiro, iska dhaadhiciyo inay samaystaan waxay samaysanayaan registrationkii oo ay kula xiriiri lahaayeen, lagu aamini lahay bangiyadii.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay madashan ayaa waxay ku bogaadiyeen haweenka Soomaalida ganacsatada ah doorka ay ku leeyihiin shaqa abuurka dheerada.
Ururka ganacsatada haweenka markii la yidhaha, haweenka waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Sida aan ognahay, waxay u yihiin hormuud iyo in lagu daysado haweenka ganacsatada ah, habka ay u maamulayaan ganacsigooda, habka ay dhaqaalaha u soo saarayaan, habka ay u kobcinayaan familiga ay ka soo jeedaan. Hooyo kasta oo ganacsato waxay soo saartaa ubad qurux badan, dad aad mas-uuliyiin ah. Wiilashaan aad aragteen oo jaamacadaha ka soo baxay, gabdhaha aad aragteen oo jaamacadaha ka soo baxay, waa hooyo ganacsata, ama masaga ha beegto ama ha lahaato ganacsi sare oo ayada ay leedahay ay ku horumarinayso ganacsigeeda. Marka waxaan leeyahay ururka haweenka ganacsatada Hirshabeelle in ay sii ballaariyaan.
Hirshabelle Business Women oo ah urur astaan u noqday horumarka, iskaashiga iyo doorka muhiimka ee haweenka ay ku leeyihiin ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka. Muddo 2 sano ah ururkan oo ay hogaaminayso Marwo Qatra waxa uu muujiyey hoggaan daacad ah, aragti fog iyo dadaal joogto ah oo lagu xoojinayo haweenka ganacsatada, lana siinayo fursado ay ku horumariyaan xirfadahooda, ganacsigooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin bulshada. Hirshabelle Business Women ma aha oo kaliya urur ganacsi, balse waa cod haweenka ganacsatada, waa dhiirigelin, waa iftiin muujinaya in haweenka awood u leeyihiin hal abuur iyo horumar waara in ay sameeyaan.
Waxa maanta wadanka ugu faa'iidada badan oo laga ganacsado waa dhakhtarnimo waay, caafimaadka waay. Waxa sababayana aniga waxaan aaminsanahay inay tahay maxay too waxa dhacay oo aan cunayno. Marka annagoo u jeedno dalageeni soo saara karno, inaan wax dhacay aan cunno, qaalina ku imaanayo wadanka, waxaa waaye wax aan la aqbali karin waaye. Dowladdana waxaan ka codsanaa in ay saacidaan beeralayda. Adduunka waa la saacidaa, xoogay baarlamaanada iyo dowladda dhexdeeda ku leeyihiin, gacanna waa loo celiyaayo, waa la saacidaa. Annaga waddankeena hadda korontadoo kalea qaali nagu ah. Marka waxaan dhihi lahay dowladdu ha saacido ganacsatada, annagana ganacsiga iyo wixii aan geli lahayn beeraha aan u jeesanaan dhihi lahay. Waxaan soo saarana aan cunno. Qofka wuxuu asiga uu leeyahay wax oga macaan iyo sharaf badan ma lahan. Marka waxaan naftayda idinka waxaan idin dhihi lahay dhulkeenna aan aamino, aan tacbanno. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay: dhallinyaroy, ha tahriibinina, beledkiina wax ku tihiin, wax badanna aa ka qabsan kartiin. Beledkaas aa u socotiin iyo meelaha aa aadaysiin dadaa quruxsaday, dhallinyaraa quruxsatay. Dhallinyaroy, dhulkiina Aamina, dhulkiina wax ka helaysiin.
Ugu dambeyn kulankan waxaa soo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Shabeellada Dhexe, Mudane Ciidiid Maxamed Cabdulle.
Waxaana aad u bogaadinayaa barnaamijkan oo aad u soo dhabar adeegteen muddo 2 sana aad soo ximbaarsaneedeen, maanta inuu guushiisii maraayo.
Oo dalagaas inuu shirkado haween ay leeyihiin maanta ay leeyihiin waa guul. In shirkado fishing companies ah oo kambaniyo agriculture ah, kuwa abuurkii samaynayo, kuwa samaynayo kalluunkii soo saarayo. Birina waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaan warshado yaryar keenno oo aan ka wada shaqayno sidii dalaga ah soo saartaan looga dhigi lahaa dalag dalka lagu isticmaali karo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.